Bismi illaahi raxmaan araxiim. Daawada, ku soo dhowow barnaamijkana dhacdooyinka nolosha. Daawada, dhacdadana waxay ku saabsan tahay gabadh dhagala oo islaamka qaadatay. Gabadhan waxaa la odhan jiray Shaaruun baa la odhan jiray, dalka Australia u dhalatay. Waxay tiri: waxaan ku soo koray aabbiyo hooyo iska dimuqraadiya, guri istiga degan, aaraada kala duwan la ogol yahay. Waxay tiri: dugsiga ayaan dhigan jiray, hablaanu saaxiib ahayn. Maalin maalimaha ka mid a ayaa waxaanu aragnay qof dumaroo muslima oo xijaab xidhan. Hablihii la socdayba waxay idhaahdeen: oo waa maxay gabadhan waxa xidhan tahay, ay wakhtigaa xidhan tahay? Iyagoo la yaaban waxay xidhan tahay. Waxaan ugu jawaabay: waa dhaqankooda, u daaya. Waxaa tidhi: maalin dambe haddana waxaan arkay dumar fara badan oo muslimiina oo xijaab xidhan. Aad baanu la yaabaa, bay tidhi, xijaabka xidhan yihiin. Arrintaas waxay ugu abuurtay, bay tiri, islaamka inaan baadho, inaan diraaseeyo, inaan baadha, bay tiri. Baadhistii markaan bilaaway ayaa inkastoo saaxiibadii ay ii diidanaayeen, ay la yaabanaayeen, ayaa waxay tidhi baadhistii waxaan ku ogaaday markaan islaamkii baadhay inuu yahay diinta keliya xaqa, diinta keliya naftayda ku habboon, taa oo runtii naftayda iyo nolosheedaba isaguu yahay diinta keliya maamuli karta. Waxay tidhi: aniga oo dhagala ayaa haddana waan islaamay, waxaana ku dhawaaqay ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna muxamadan rasuulullah. Daawada, qisadan ama dhacdan waxa ay sheegaysaa ama dhagala'aw ama indhala'aw ama wax kala qabo, islaamka Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu hidaaye hanuun kula doono waad helaysaa. Intaasaan kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.